Waa mahadsantahay Axmed, waan dhowahay. Wasiirka arrimaha dibadda Israel, kadib markii Israel ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigii ugu sarreeyey ee usoo dirtay ayay ahayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada, waxaana halkaasi wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayaan guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo madax kale ayaa soo dhoweeyey. Kulankaasina waxa uu ahaa kulan mahadnaq iyo isbarasho iyo sidii wada shaqayn ay Somaliland iyo Israel ay u yeelan lahaayeen, maadaama oo Somaliland 35 sano oo ay raadinaysay aqoonsi, dowladdii koowaad ee ku dhawaaqday inay Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan.
Waan gartay, laakiin wasiirka waxaa la yidhi marka hore wuxuu tagay uu ka degay magaalada Berbera, halkaasi oo dhul Somaliland ay ugu talgashay in saldhig ay ka dhisato Israel uu soo arkaa la yidhi. Marka maxay tahay marka dhulkaasi intee la eg buu gaarsiisan yahay? Ma dhul cusuba mise waa dhul horey dad u degnaayeen oo laga kiciyey?
Axmedow, dhul marka la bixinayo Somaliland sharcigeedu wuxuu dhigayaa in golaha wakiilada iyo guurtida la mariyo. Ilaa hadda wax heshiisa oo rasmiya oo ay Israa'iil iyo Somaliland ay wada galeen oo la sheegay oo ilaa hadda soo baxay ma jirto. Wararkaa sheegaya in Somaliland ay saldhig siinaysay Israa'iila waa wararka korikuteenka ee suuqa yaala, laakiin wasiirka arrimaha dibaddu ee Israel iyo wafdigu hogaaminaya waxay ahaayeen in ay u yimaadeen in Somaliland ay arkaan, sidoo kalena madaxda ay la kulmaan, laakiin war rasmiya oo sheegaya in Somaliland ay saldhig military Israel siinaysaa ma jirto, laakiin waa wararka suuqa yaala.
Waan garta, laakiin maxay tahay sababta marka hore magaalada Berbera uga soo degay oo ah Hargeysa uga soo degi waayo?
Berbere kama soo degin wafdigu. Sidaad muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday, wafdigu markay kasoo degayeen madaarka Hargeysa ayay kasoo degeen wafdigu. Markay Hargeysa kasoo degeen toos ayay ula kulmeen madaxweynaha Somaliland, laakiin muuqaalo diyaarado duuduulaya oo baraha bulshada la marinayay way jiraan, laakiin war rasmiya amba sawiro ama muuqaalo laga hayo oo wafdigii wasiirku hogaaminayo ka degay Berbera ma jirto, Axmedow.
Waa garta, laakiin diyaaradaha baraha bulshada lasoo dhigay oo calanka Israa'iil ay ku dhignaayeen, maxaad ka leedahay arrintaasi? Miyay wax ka jirin mise?
Ilaa hadda hal diyaaradun baa la arkay oo garoonka Berbera soo degaysa kana duulaysa, laakiin diyaarado kaloo badan may jirin. Kolley Israa'iil iyo Somalilandna heshiisyada ay wada galeen kolley gadaal bay kasoo wada bixi doonaan oo waxaa la arki doonaa heshiisyada ay wada galeen iyo noocuu yahay Somaliland iyo Israel, lakiin ilaa hadda waa heshiis rasmiya oo soo baxay ma jiro.
Waxa nagu maqaalo ah in, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu aqbalay in booqasho ku tago Tel Aviv oo caasimada Israel ah. Markuu halkaasi tago, marka miyaa heshiiska halkaas lagu saxiixi doonaa mise galabta ayaa la saxiixay?
Wallahi horta madaxweynaha Somaliland waa madaxweynaha diblomaasiya. Marka runtii arrimaha uu wado inta badan waa arrimo laga ilaalinayo baraha bulshada iyo social mediaha. Heshiisyada ay wada galeen ilaa hadda si rasmiya looma shaacin. Marka anna ka hordegi maayo in ay Talaabiib ku wada geli doonaan iyo in Hargeysa ay ku wada doonaan, laakiin muhiimadda ugu weyni waa in Israel ay Somaliland aqoonsatay.
Waa garta. Marka dadka Hargeysa ku nool iyo deegaanada Somaliland maxay ka yiraahdeen booqashada wasiirka arrimaha dibadda kadib?
Si weyn bay usoo dhoweeyeen. Waa wafdi heer caalamiya, waa wafdigii ugu horreeyey ee Somaliland soo gaadha oo ka socda wadamada caalamka tan iyo 35 sano oo ay Somaliland madax banaanideeda ay lahayd, dal madax bannaan baan nahay oo ay la soo noqotay 1960-kii. Marka aad bay ugu faraxsanaayeen, waanay soo dhoweeyeen. Runtii shacabka Somalilandna, sida aad la socotay baraha bulshada iyo Hargeysa oo maanta dadku goobaha isugu yimaadaan ay aada ugu falanqeynayeen, shacabka Somaliland si weyn ayay usoo dhaweynayaan wafdigaasi ka yimid Israel ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda.
Waan garta. Marka su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, maxay warbaahinta iyo dadka Somaliland ku nool looga qariyey safarka wasiirka arrimaha dibadda ka hor aan loo shaacin, kadib markii yimid uun ay dadka ay ku baraarugeen?
Sidaan hore kugu sheegay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi, inta badanna Howlaha uu qabanayo waa hablo uu ku wado arrimo diblomaasiyadeed oo waa inta badan xogaha waa la qariyaa. Marka wufuuddu yimaadaan ama kulamo imaada kadib ayaa madaxtooyada warbaahintu la wadaagtaa sawirada iyo muuqaalada kala duwan wufuudda Somaliland la kulanta, maadaama hore Somaliland u jirtay in xogaheedu ay banaanka yaaleen. Hadda madaxweynahan yimid wuxuu aada ugu dadaalaya iminka inuu qariyo ilaha diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo xidhiidhada caalamiga ay yeelanayso.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.